Wasaaradda waxbarashada, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha tacliinta sare, mas-uuliyiinta kale ee madasha jooga, intiina waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, muhiimadda xafladdani waxay tahay sagootinta wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo soo dhoweynta wasiirka cusub ee waxbarashada iyo sayniska. Runtii dee waa mid ka mid ah sunnayaasha sunnaha dowladnimada, wareejinta iyo sagootinta iyo soo dhoweyntaba. Kolkaa waxaan ku faraxsanahay inaan xafladdan ka qayb galo. Runtii xafladdan waxaa iskale sagooti wasiirkii hore, oo runtii isaga ayaa laga sheekeynaya waxqabadkiisii intuu muddadu meesha joogay iyo oo runtii uu wax ballaadhan wasaaradda ka qabtay. Waayo waynu ognahay wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, waa wasaarad muhiimad weyn qaranka u leh, waa wasaarad aad ka garan kartaan horumarka ay sameynayso marka laga soo bilaabo ilaa markii Somaliland la asaasay. Ha ugu badnaato intii u dambeysay iminka xisbiga Kulmiya gacanta xukuumadda haya, xukuumaddii hore iyo tan cusubba, oo labaduba waxbarashada u arkayeen inay tahay muhiimadda koowaad ee bulshada. Kolkaa waxay la tahay wasiir Cusmaan waxaynu uga mahadnaqaynaa muddadii uu joogay wasaaradda, wixii uu qabtay, dadaalkii, kartidii iyo daacadnimadii uu muujiyey. Waxaynanu ka rajeynaynaa Axmed iyo waxaa kalooanu ku ammaanaynaa shaqaaluhu sidaa ula shaqeeyeen. Wasiirka cusubna waxaanu ka rajeynaynaa inay sidaa iyo si ka wanaagsan shaqaaluhu ula shaqeeyaan, ay niyad furan ula shaqeeyaan. Axmed horta aqoon wanaagsan waanu leeyahay. Axmed waa nin, horta waa nin mutacallina. Berigii uu qurbaha ka yimi ayuu habeen noo sheekeeyo, wuxuu ka sheekeeyey noloshiisa, sheegi maayo goortay ahayde. Marka afar sagaalaad buu jiray, sagaaluu miyiga joogay iyo sagaaluu Hargeysa joogay, sagaaluu Xamar joogay iyo sagaaluu qurbaha joogay. Waxaan malaya inta dambe sheegi maayo intii ka dambeysay. Horta Axmed waa nin bulshaawiya, mutacallina, weliba aada aftahana u ah. Waxaa xasuus mudan inuu qoran yahay, inuu iiga sheekeeyey 95-kii maruu Qaahiro joogay oo uu qoray buug la yidhaahdo, uu qabyaaladda ka qoray, la yidhaahdo "Ma abaal gudday way aar guddaa", ayaa wuxuu ku daray erey la yidhaahdo iminka aada loo isticmaalo, dee iminka af Soomaaliga ku biirayba, oo uu laakiin iiga sheekeeyey inuu 95-kii isagoo buuggaa wada uu ereygaa ku daray. Ereygaas waxa weeye ereyga la yidhaha dagaal ooge. Berigi hore waxaa la odhan jiray qabqablayaal dagaal, laakiin 95-kii wax mar malaha lagu shiray Qaahira iyo uu ereygaas soo saaro. Wax baanu ku dhiban, maxaad u sheegan weydo? Wuxuu war dee ereyo badan oo aynu ku hadallo dad baa leh, waa kaana way dadkeenu ku daraynaa. Runtii Axmed waa nin sidaasa, waa nin mutacallina, waa nin kartideeda iyo aqoonteeda iyo awooddeedaba le inuu shaqadaa guto. Shaqaalahana waxaanu ku dardaaraynaa inay la shaqeeyaan, si niyad furan ula shaqeeyaan. Annaguna haddaan wasaaradda maaliyadda nahay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si wanaagsan oo hagarla-aan ula shaqeyno guud ahaan bahda waxbarashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.